Mudanayaasha sharafta leh ee golaha guurtida, saxaafadda iyo shaqaalahaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobkeennan ajandaha maanta ee mudanayaashii ugu horreyna aada uga doodeen, uga hadleen, ee ku saabsan arrimaha taagan, runtii mudanayaashaa hore ayaan la qabaa in dalkeenna maanta ay jiraan colaadana jiraan, abaarana jiraan. Runtii siduu mudanihii ugu horreeyey Muuse Xaaji Ducaale uu sheegay, runtii waa laga ducaystaa labadaaba, col iyo abaarba waa laga ducaysan jiray. Ilaahay idinkii waxaynu rajaynaynaa inuu colka iyo abaartaba inaga saaro. Habase ahaatee, qodobka iminka ugu horreeya ajendahee ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, runtii dhibaato ayaa ka dhacday. Siduu guddoomiyaheenu sheegayna, Ilaahay un baynu ku baxsannay. Waxaa kaloo aynu ku baxsannay odayaashii iyo salaadiintii dhaqanka ee reer Boorama, runtii oo xil weyn iska saaray dhibaatadii ka dhacday meesha. Dhibaatadana waynu ogeyno, go'aamadii ay dowladdu qaadanaysay haa iyo mayada ahaabaa runtii sabab weyn u ahaa. Kolley guddi baa loo saaro, guddidaasaa de kolley hadhow ka warbixin doonto, waynu sugaynaa. Laakiin go'aamadii dowladdu runtii ay qaadanaysay iska hor iyo daba imanayay, dee dhibtii ay keeneen waynu ogeyn. Dhibtaa dhacdayna dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Horta tacsi baynu u diraynaa, waxaynu leenahay intii ku dhimatayna Ilaahay idinkii waxaynu u rajaynaynaa ciwad khayr qabaynu u rajaynaynaa, inta dhaawacantayna Ilaahay idinkii waxaynu u rajaynaynaa caafimaad degdega. Runtii laakiin shaqaaqadaa Ilaahay ka soko, Ilaahay oo inala baxsaday oo aynu mahadnaqayno, waxaa xil weyn iska saaray salaadiintii dhaqanka reer Boorama, weliba ugu horeeyo Suldaan Dhawel. Anu waxaan odhan lahaa ninkaa maanta bilad geesi ha la siiyo. Suldaan Dhawel iyo salaadiintii kale gacan bira ayay amnigii ku qabteen. Waxa kaluu sameeyeen iyadoo la wada arkayo inay gacantii booliska ku soo celiyeen law and orderkii, kala dambayntii iyo sharcigii bay ku soo celiyeen. Runtii waxaan odhan lahaa salaadiintaa uu hormoodka u ahaa Suldaan Dhawel waxay sameeyeen wax cajiiba bay sameeyeen. Reer Boorama waa gobolkii aqoonta, waxayna tuseen in dhibaato kastoo dhacdaba dadkeedu ay gacan ku qaban karaan, wanaaggii dowladnimadii iyo sharcigiina ay soo celin karaan. Marka taasi waxaan odhan lahaa bilad geesi buu ninkaas suldaanka Dhawel iyo salaadiinta kale dhaqanka ee reer Booramaba ayay naga mudan yihiin. Qodobka labaad, dee abaar baa jirtaa la yidhi, abaartaana Ilaahay haynaga saaro. Kolley guddi baa dee qaran baa la sameeyey oo madaxweynuhu magacaabay oo abaaraha runtii dee dhaqaalo badan bay ururiyeen. Inkastoo niyo guddiyada abaaruhu inta badan culimmadeenna aad ayaa loo dhiibaayo, la yidhahdaa iyagaa aamina, laakiin culimmaduna mid bay dhaliil ku leeyihiinoo war waxa loo dhiibay caalamka iyo ganacsatada iyo cid walba abaaraha loo qaado xisaab celin saxa horta ha keenaan. Abaartana Ilaahun bay naga saari karee, dee roob baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo saaro dadkeenna bariyo galbeedba runtii way ka jirtaa abaartaasi, marka Ilaahay haynaga saaro. Qodobka saddexaad, arrin runtii taagan baa jira oo aad dadkeennu uga qaylinayaan, muwaadiniinteenna qurbaha joogta, waa e-visaha. Waxaan la idhaha e-visu waa arrin taagan weyn oo dhibaato weyn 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 dadkeennii muwaadiniinta ahaa. Guddoomiye, waa arrin taagan. Guddoomiye, maya, guddoomiye, waa arrin taagan. Waayo guddoomiye, waan soo ururinayaa. Guddoomiye, waad mahadsantay guddoomiye, waan soo ururinayaa. Marka de horta anu inahaasuma mudanayaashii ugu horreyna waan la qabaa. Kolley arrinkaa mawduucaana de waxaynu u dhigan doonnaa ajandaha qaybta arrimaha dibadda. Dhibaato weyn baa runtii ka jirta. Ilaahay idankii waxaan u rajaynayaa inuu dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo qodobka laakiin aan hoosta ka xariiqaya waxa weeyaan, maalin walba waxaynu arkaynaa dad tiifiyada soo istaagayo, hubsita oo hanjabaya oo jabhada sheeganaya, oo runtii dawladdu inay gacan bira ku qabato weeye. Dad baaba xitaa waxaa jira intay TV soo istaagaan oy qoryo soo qaataan bay rag madaxa iyo rag Hoggaamo dhaqana ay u hanjabayaan ay leeyihin waanu dilaynaa. Dowladdu haddaanay gacan bira ku qabanayn, runtii taasina waa dhibaato weyn bay keenaysaa, fawday keenaysaa. Markaa waxaan ciidamada amniga iyo wasaaradda arrimaha gudahaba kula, inkastoy go'aan soo saareen, laakiin dee waxaan kula dardaarmayaa inay gacan bira ku qabato, waayo amni xumadu halkaasay ka bilaabataa. Dadka hanjabaya ee tiifiyada soo istaagaya in dadka waay guddoomiye.